Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyadoo ka duulaysa adkaynta amniga iyo la socoshada xaaladda guud ee dalka, ayaa waxay mamnuucday in guud ahaanba aan la qaban karin shirar aanay la soconin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar ku bixisay inaan haba yaraatee gobolka Salal lagu qaban karin shir aanay xukuumaddu ogeyn. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxay faraysaa guddoomiyaha gobolka Salal in aan lagu qaban karin gobolka Salal shir aanay ogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garhwadeenka uu yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweynaha Somaliland, islamar ahaana wax u dhimi kara amniga qaranka. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Cid kasta oo isku dayda inay iclaamiso ama ku baaqdo shir aan ogolaansho ka haysanin xukuumadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka mar labaad, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka hay-adaha sharciga. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee garwadeenka u yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa waxay ka turjumaysaa sida amniga u ilaalinayaan, islamarkaana uga warhayo dhaqdhaqaaqa guud ee dalka, islamarkaana u doonaya bulshada reer Somaliland inaan lagu samaynin ama loo keenin wax amnigooda wax u dhimaya, maadaama wasiirku yahay madaxa ugu sarreeya dhinaca amniga ee xukuumadda madaxweyne Cirro uga xil saaran, isagoo ka duulaya haddaba badqabka iyo ilaalinta amniga ummaddiisa. Waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan isagoo ka duulaya inaan guud ahaanba gobolka Sal lagu qaban karin shir aanay xukuumaddu ogeyn, gaar ahaan laamaha u xil saaran oo ay ugu horrayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo u qaabilsan amniga guud ee dalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha.